Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aad ka joogtiin. Ku salaam channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, cilaan aan madax marsan doona. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabahan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa cilaan mid budada ahoo aan qashqashinka aana lahayn iyo laba xabo caleen iyo bakeeri oo biyo kulul ayaan meesha ku haysanaa. Marka cilaankana qiyaasta intii rabtid sameyso. Ani in laba bac ku xiran ayaan samaystay, mana qiyaasin, laakiin hal kusoo shubtay intaas camal. Hal qof hadaa u marinaysid iyo laba qof u marinaysid adi waaye. Anaga hadda waxaan ku rabaa laba qof inaan u mariyo. Marka maasha Allah, marka kood waxaa sameynaya caleenta ayaan biyaha kulul kusoo ridaya, kastoo ku maasha Allah ku qasaya. Marka ay isku milmaan intan cilaanka ku qasanaynaa. Maasha Allah, waaye tinta waxaa rabaa inuu kastoo ka dhigo qaxwo qaxwo, buni buni saa u taqaanid. Kastoo inaas uu ii noqdo ayaan rabaa, laakiin midkaan saas gaduud ma uga dhigayo marka, laakiin kastoo wuxuu ka dhigayaa qaxwo qaxwo camal. Marka maasha Allah, tintana aad uu beel uga dhigaa cilaanka, ogtihiin waa la marsada markasto qofkii jecel. Marka saas ayaa tinta inuu iga dhigi rabaa cilaanka. Waxaan ku darsanaynaa bas biyaha kulul iyo caleentaas le ku qasanaynaa. Marka hadduu biyaha haddana kugu yaraad, biyo kulul le kusii dar, caleenta le kusoo dhex shub. Haddana bakeeri kale ayaan kusoo shubayaa. Adi laba bakeeri oo caleentaas aan ku dhex riday ayaan ku qasay. Marka si fiican isku dhex geli. Mar walbana hadduu adeeg camal oo dareemaysid, biyaha le kusii dar, caleenta le haddana biyo kulul kusoo dhex shub, kusii qaslee, marba kasi ugu shub soo biyo biyo kaaga noqonin. Maasha Allah, waxaan u marinayaa gabdhaha Sumaya iyo Faatima. Adina insha Allah haddii ilmaha u rabtid, haddaa adi rabtid, waa qasan kartaa insha Allah, sameyso. Marka saxaabe, weli waaye si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Hadduu biyaha ay kugu yaraadaan, haddana kusoo darsale, laakiin aniga darsa labada bakeeri way igu filnaadeen, okay waaye. Bakeeriga oo kasta weyn ayaa kusoo qiyaas, bakeeriga oo shaah lagu cabo. Marka si fiican iskugu qas oo qaadad jigjig kusii boobsi, soo kuskuus zaid kaaga yeelanin, si fiican u qasid ayaa la rabaa. Midkana waa midka budada oo nadiifka ah, qashinkaba aan lahayn waaye, oo caadiga oo shishibka oo soo sidiisa lagu soo gato, bacbac ayuu ku jira. Hal xirmo ayayna qastay jirtaan oo kastoo badan oo zaad u yareen. Marka insha Allah tijaabiya asxaabta. Cilaan waaye, cilaan soo kasta uu yahayba cilaan cilaan le waaye. Midka baakadaha ma aha oo gaduud ka dhigayo, midka caadiga waaye. Marka oo qashin iyo waxba lahayn oo liish ah oo maasha Allah ah waaye. Marka asxaabta qaseynaa, si fiican isku dhexgeli, soo kuskuuskas waxaas uu baaba'o. Waan garaacaya, gacanta ku buubsinaya, soo si fiican ugu qasmay. Markaas asxaab, si fiican ayaa dirtan ugu soo qasmay. Wax yariis ayaa kusii dambeeya, jigjig ayaan sii siinaya, kadibna waa inoo diyaar markaas insha Allah. Baroobey ilaankan tinta haddaa u rabtid inuu qaxwo qaxwo camal kuu noqoto oo maasha Allah bunbuni kuu noqoto camal hadaa rabtid, tinta marso. Ilmaha maasha Allah timaha uga dhigaya ilaanka, ogtiin asaga iyo qusa la isku daraa, aa la marsan jiray weligiis, maasha Allah. Marka tintana waxaa timaha hadday yihiin bajaq bajaq camal hadday yihiinna, waa ugu qurxiyaa, beelo ka dhigayaa timo oo maasha Allah oo wuxuu ka soo saaraya oo beel ah. Wiigi hadda hal mar aa marsatid, wuu qurxinayaa, maasha Allah. Marka ani waxaa u jeclaa timaha.
Markaa marsado wuxuu iga dhigaa qaxwo qaxwo malaan ku dhahay, qurux, maasha Allah. Inaa wax marsataa lagu maleynaa kalarka oo bunibuniga inaa marsataa lagu maleynaa, mana marsa, ilaan le waaye. Saas timaha oo ka dhigaa qurux, maasha Allah, jeclahbo. Idinkana insha Allah tijaabiya. Sidaas ayaan u garaacay, asxaabta, beelo ayuu u qasmay hadeertaan. Sasa u sii garaacaysa mar walbo, laakiin wax kuskus iyo wax ma ku jiro. Inuu kuskus yaa loo maleeyaa, laakiin kuskus ma aha, wax oo xumbo camal waaye. Si fiican ayuu u qasmay, asxaabta, diyaar waaye. Marka waxaad sameynaysaa, madax ayaad marinaysaa. Intaad madaxa marin waxaa sameynay, waa hadda uu kulul yahay, waa taa biyo kulul aan ku qasnay, waad dhigaysaa ilaa uu ka qaboobo. Marka qaboob oo noqdo, dabool, wax ku sii dabool, bacafka ugu xir, meel dhig ilaa uu qaboob oo ka noqdo. Marka qaboobo ayaa waxaad marsanaysaa timaha. Timahana jidka bixi dhexda, timaha dhan kuus kuus ka dhig, afar kuus camal mari, tinta dhan wada mari. Kadibna bac ku xir madaxaaga. Kadibna waxaad sameynaya, waxaad isku joogaysaa muddo oo hal saac ayay isku joogaysaa. Kadibna waad iska soo dhaqaysaa. Koodina madaxaada inuu nadiif yahay, nadiif uu yahay ayaa la rabaa, oo wasaq lahayn. Bas markaa marsatid muddo hal saac ku joog, kadibna iska dhaq. Waxaad ku dhaqdaa, markaad dhaqdid oo isiga dhan aad tinta aad ka nadiifisid, waxaad ka daba marisaa dawb shaambo mase dawb shaambadaa fiican. Zaaid ma u dhaqayso, beelano kaaga dhigaysa, laakiin tintaada oo nadiif ah oo wasaq wasaq lahayn ayaad marsanaysaa. Asiga unbaa iska soo dhaqaya dhoodii oo wasaq markaa lahaana tintii beelan way ku tahay, oo tintii saliid lahayn oo waxba lahayn oo nadiif ah oo dhaqan ayaad marsanaysaa insha Allah. Markaas dhadhadii dhaqo badan markaaga baahnaanaysa, bas ilaan kale ka soo dhaqaysaa. Marka ka dhaqdid, dawb shaambada ayaad madaxa hadana ku sii dhaqee. Dawb shaamba inaa ku dhaqdid waaye, shaambo oo zaad ha ku dhaqin, dawb shaambada ku dhaqo. Marka saxaabta, insha Allah tijaabiya. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aadana mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.